Suuxdinta muddo kooban dhacdo kadibna uu caadi ku soo laabto cunuga lagu yaqaano ciladan. Maxaa keeno suuxdintan? Waxay bilaabataa markii cunuga laga xanaajiyo, sida wax loo diido ama cunuga uu naxo ama alaab asaga uu leeyahay cunug kale ka qaato ama la garaaco ama aad loo canaanto ama qof oo naxay oo kale, sidii uu naxay oo kale ayuu noqonayaa, kadibna wuu suuxayaa cunuga. Hooyooyinka yaqaano cunuga nuucan ama ciladahan leh waxay dhahaan: "Cunuga iiga leexda ama iiga daaya dhibka, ha ka oysiinin, alla wuu suuxayaa," ama waxay leeyihiin wuu naxayaa, cunuga tartiib ula hadal ayay dadka kale ku leeyihiin, ayagoo murugsan ay ka baqayaan inuu naxo ama uu suuxo ama qalal camal inuu u dhaco. Balse bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad hore iila joogteena, like, comment, share. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin sida quruxda badan la mar walba iila socotay, igu share garaynaysiin. Mahad celintiina marnamo kama daalo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajri xasan Allah idinka siiyo, asagaana mahadda koowaad iska leh. Waxaan maanta ka hadlayaa arrin muhiim u ah waalidiinta in ay wax ka ogaadaan. Waa waxa loo yaqaano suuxdinta ama qalalka la socoto oohinta. Waa arrin waalidiinta ay ku arkaan carruurtooda qaar. Waa waxyaabaha ugu argagaxa badan ee waalidiinta kulmaan haddii aysan aqoon u lahayn, waana arrin si dabiici ah lagu xallin karo in waqti hore ay fahmaan ku fiican. Suuxdinta muddo kooban dhacdo kadibna uu caadi ku soo laabto cunuga lagu yaqaano ciladan. Maxaa keeno suuxdintan? Waxay bilaabataa markii cunuga laga xanaajiyo, sida wax loo diido ama cunuga uu naxo ama alaab asaga uu leeyahay cunug kale ka qaato ama la garaaco ama aad loo canaanto ama qof oo naxay oo kale, sidii uu naxay oo kale ayuu noqonayaa, kadibna wuu suuxayaa cunuga. Hooyooyinka yaqaano cunuga nuucan ama ciladahan leh waxay dhahaan: "Cunuga iiga leexda ama iiga daaya dhibka, ha ka oysiinin, alla wuu suuxayaa," ama waxay leeyihiin wuu naxayaa, cunuga tartiib ula hadal ayay dadka kale ku leeyihiin, ayagoo murugsan ay ka baqayaan inuu naxo ama uu suuxo ama qalal camal inuu u dhaco. Balse qalal ma ahan cudurka. Waxayna leedahay sidoo kale, cunuga haddii uu ooyo ama ooyinta oo badsado, naqaska ayaa ku dhegaya, ama waxay leedahay ka daaya cunuga xanaaqa badan, ama waxay leedahay in badan ayuu ooyinta la maqnaanayaa. Maxaa yeelay waa hooyo, wayna murug badan tahay mar walba cunugeeda dhacayo haddii ay aragto. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala owlaada ha xifdiyo. Cunuga qaabkaas u ooyo, hadduu cunugaas ay ooyinta uu kala jarin, waxaa ku dhacayo naqas ayaa ku dhegayo, oksijiintii ayuuna qaadan karaynin, uusan hawo u qaadanaynin, oksijiintiisa ama wadna garaaciisa ayaa hoos u dhacayo. Kadib hooyada waxay sameynaysaa, biyo ayay ku bilbilaysaa, kadibna bannaanka ayay ula cararaysaa, kadibna si uu hawo u helo oo uu usoo noqdo qof caadiya. Balse wax dhibaato ay leedahay ma jiraan. 2 daqiiqo ama daqiiqo ama nus daqiiqo gudihiisa isla markii caadiyan ayuu kusoo laabanayaa ilmihii yaraay. Balse ilaa adiga wuxuu ka go'ayaa ilaa 6 sano, sidaas ayuu ku soconayaa cunuga oohinta qalalka aan cudurka lahayn ama oohinta suuxdinta aana cunuga hawo heli karin. Ilmaha yar mar walba waxaad isku daydaa inaad ka farxisid, inaad tartiib ilaa 6 sano uu ka gaarayo waa inaad tartiib ula sheekaysataa, tartiib ula hadashaa, naxtinta badan ka ilaalisaa, oohinta badan ka ilaalisaa, waxyaabaha maaragtay farxad gelinayo, wanaagga u keenayo, asagana aan naxtinta ama oohinta ka keenaynin ula dhaqan. Waxyaabaha ka dareyda ah ama dhibaatada faraha badan u keenayo keliya ka celi. Inta badan hooyooyinka Soomaali haddii aan nahay, waxaan naqanaa ilmaha inaan aad u canaanano ama aan ku qaylino ama aan garaacno.
Ama waxyaabaha maaragta dhibaatada uu keenaya aana xoogaa dib looga dhigin, waryaa soo socay iyo waxyaabaha uu ka naxay oo kale ka ilaali hadiiba uu qabo cunuga suuxdintan ama qalalkan haddii uu leeyahay. Inta badan inaad ilaalisid isku day, hooyo macaan, insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalana owlaad ha xifdiyo. Balse cunuga inuu qalalka cudurka ah uu hayo iyo in kale sideen ku ogaan kartaa? Qalalka cudurka ah wuxuu leeyahay waqti walba ayuu qofka dhacayaa ama uu suuxayaa, afkana ubur ayuu ka keenayaa. Balse qalalkan ama suuxdintan imaanayso xilliga oohinta ma ahan cudur, waayo cudurkan yacni kala joogsi ma lahan. Waqti walba qofka wuu dhacayaa, waqti walbana afkiisa ubur ayaa ka imaanayo. Balse tani waxay timaadaa xilliga oohinta ama xilliga lagu qayliyo ama xilliga laga nixiyo ilmaha yar. Waxyar haddii albaabka ama telefoonka ama waxyaaba ee shanqaraan, isla marka cunuga wuu naxayaa, kadibna wuu oynayaa, wuu suuxayaa. Intaas wuxuu ku maqnaanayaa oohin dheeraad ah. Hooyadii way walwalaysaa, way cararaysaa, biyihii ku shushubaysaa. Suuxdintii runta ahayd ayay moodaa, balse suuxdinta runta ah waqti waqti ayuu qabtaa qofka bili-aadanka. Tanise ma qabto. Xilliga keliya uu ooyhayo cunuga ama lagu qayliyo ama canaanto ama maaragta laga nixiyo keliya ayuu imaadaa oohintan. Balse waxyaabaha aad kula dhaqaaqi karto, aad ku dabiibi karto waxay tahay waa inaad sasabataa mar walbo, aad la sheekaysataa, aad wax wanaagsan u sameysaa, aad mar walba maaragtay aad ilaalisaa in dhiig yaradana wuu keeni karaa. Dhakhtarka markaad u tagtid, aad u geysid, wuu kula sheekeysanayaa, wuxuu ku leeyahay ilmaha yar ma waqti walbuu dhacaa mase xilliga oohinta keliya? Haddii aad tiraahdid xilliga oohinta keliya, dhiig ayuu ku dirayaa. Dhiigga haddii uu hooseeyo xataa wuu keeni karaa. Mar walba dhiiggiisa inaa cabirtid, aad ka warqabtid cunuga, aad soo ogaatid isku day. Ilmaha yar mar walbana inaad oohinta ka ilaaliso isku day, waxyaabaha dhibaayana maaragta ka ilaali. Midda kalena, dhiig yara haddii ay hayso, qudaarta iyo sida kalluunka oo kale iyo bataatiyaasha, waxyaabaha dhiigga korinayo kale u sameey, u shiid cabitaanada oo maaragta dhiigga laga helo, sida maaragtay hilibka gaduudan oo kale, waxyaabaha si fitamiinaadka loogu talagalay ilmaha dhiigga sare inuu u qaadana si hana ka walwalin, hana murugoonin, hana umaleynin qalalkii rasmiga ahay. Qalalkii rasmiga ahay taas ubur ayaa ka imaanayso. Maalintiina waqti walbuu dhacayaa, waqti male suuxdinta ama khalalka rasmiga ah. Balse suuxdintan waxay tahay waa suuxdin ku timaado oohinta keliya. Markaanu ooyneynin oo caadiyan uu yahayna waa aragtay wuu iska baashaalayaa, ma suuxayo, ma dhacayo, ma qalalayo. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala owlaada haynoo wada xifdiyo dhammaanteen. Intaan haysan Allaha sii, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waa Laylo Official oo idinle mar walba waxyaabaha wacyigelinta, waxyaabaha wanaagga ayaan idiin soo gudbiyaa. Janalkaygana gudaha ugal, dabiib fara badan ayaad ka heli doontaa. Waa fiideogan fiideoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeed ka joogtiin. Ilaahay ha idin xifdiyo. Waa maalin Axad ah, qoraxdana qorax macaan ama cadceed macaan inoo soo baxday. Baatiyaashaydan meertay, meeshaasaan ku wartay. Kadibna waxaa idinla soo wadaagay caruurta ku dhacda khalalka ama suuxdinta, yacni oohinta ku timaado. Marka ha ka walwalin, hooyo macaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha xifdiyo caruurta. Inta xanuunsa Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Ilmahana in Qur-aanka la baro, Qur-aanka loo meeriyo, laga farxiyo, salaada la baro. Markuu gaaro wixii ka bilaawdo hadaaqa hadaaqa hadduu u baryana, Qur-aanka ku hadaaqsiiyo insha Allah. Dhammaantiinna waxaa idin leeyahay waa videoga video xog iyo saasi nabadgelyo.